Kadib maalmo iyo habeenno cimilada Muqdisho kululeed, bulshadu caasimaddu saaka waxay ku waabariisteen raxmadda Alle oo xalay iyo saakaba si mugle ugu dul hortay. Roobka dayrta oo ka curtay inta badan gobollada dalka ayaa biyo dhigay xaafadaha Muqdisho, waxaana aad ugu diirsaday shacabka caasimadda. Haddaba si aan ugu kuurgalno sida roobka dayrtu uga curtay Muqdisho, ayaan muuqbaahiyaha warbaahinta qaranka la dhex marnay qaar ka mid ah shacabka magaalada. Waxa aanna weydiinay dareenkooda iyo sida ay uga diirsadeen raxmadda Alle.
Raxmaddii Alle way noo bilaabatay, innagoo aad iyo aad kulayl noo hayo ayay noo bilaabatay. Xalay ximin dhexe ayayna qabatay. Xaafaddeennan waa lagu qabowsaday ilaa waa beri intaan ka warqabno. Xamar Jadiid aad iyo aad baa lagu qabowsaday ileen iyo gobollada dhexe.
Haya, meeshaan oo kale markuu roobku do'o, aniga dhibaataa ku mari jiray iyo soxon. Hadda alxamdulilah, shukri Ilaahay baa booshaa noo sameeyey, Ilaaha maanta iskale iyo wixii noo sameeyey. Aad baa loogu baahaya magaalada biyaha fadhiyo. Laamiga la samaynaya waxaa ka horreeya in horta biyaha meel loo yeelo. Sidaas daraaddeed biyaha ina meel loo yeelo, sidaasay macaan ku tahay. Markay biyaha laamiga meel ka helaan, laamigu nadiif buu noqonaya.
Dowladda hoose ee Xamar oo u xil saaran wax ka qabashada baahiyaha bulshada ayaa si weyn isugu xil saartay furista kanaalada iyo dayactirka waraha biyuhu fadhiistaan, waxa ayna taasi fududaysay isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Cabdicasiis Goodax Barre, kusimaha agaasimaha waaxda nadaafadda maamulka gobolka Banaadir, ayaan weydiinay sida ka dowlad hoose ahaan ay ugu diyaar garoobeen ka jawaabidda caqabadaha yimaada xilliyada roobka.
Annaga waaxyaheenna iyo shaqaalaheennana habeenada noocaan oo kale iyo maalmaha noocaan oo kalea diyaargarow xoog lahaan ku jirnaa. Xalay saqdi dhexe markuu roob ka bilowday, shaqadii noogu horreysan qabanayna waxay ahayd bulshada see loo badbaadiyaa. Dad waxaa jira guryo coshiya degan oo bacyaal ka suubsan, ayaga seen u badbaadinaa. Laba, biyihii meelihii loogu talagalay ma ku xaroodeen? Saddex, nadaafaddii loo baahnaa ma la qabtay? Marka shaqadii saasay xalay markaan soo kacnay 3dii ilaa hadda noogu socotay.
Kasokow in bulshadu ku diirsatay raxmadda Alleh, haddana waxaa jira culaysyo xilliyadan oo kale soo food saara dadka danta yar ee ku nool Muqdisho, oo ay ka mid yihiin dadka barakacayaasha ah ee ku jira kaamamka ku yaalla caasimadda.
Halkan waa warta lambar 4. Dowladda hoose ee Muqdisho ayaa halkan ka hirgelisay oo dayactir ku samaysay, waxaana looga faa'iidaystay in ay yaraadaan biyihii faraha badnaa ee fadhiisan jiray waddooyinka ka agdhow halkan, oo runtii halbowlo u ah caasimadda Muqdisho isku socodkeeda. Bulsho aad u fara badan oo halkan aan kula kulannay, isla markaana aan wax ka weydiinnay waxyaabaha wartani ay ku soo kordhisay adeegyadii looga baahnaa, waxay inoo sheegeen inay aad u soo dhoweynayaan, isla markaana ay dhib ku qabeen marista waddooyinka halkan ka agdhow intii aan dib loo dayactirin wartan oo ay ku guulaysatay dib u dayactirkeeda dowladda hoose ee Muqdisho. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.